Ninkaas sanad buu xidhan yahay, shilkii uu ku dhacay dhabarkuu wax ka noqday. Saaka waxaan ugu tegey dhakhtarka. Dhacda argagaxlena madaxweyne waan ku soo arkay qof dhaawaca oo askariya oo qalliin ku jira oo silsila lugta ka xidhan tahay kaga xidhan tahay. Madaxweyne, ma wanaagsana. Waxaan kaa codsanaya madaxweyne inaad arrinkaa hoos u egtaan. Weliba aan kugu daray, ninkaasi waxay walaaliyihiin saddex gabdhood, saddex wiil iyo gabadh. Wiil ka mida walaalkii waa askartii imika Laascaanood ku soo dhaawacantay iyagoo qaranka difaacaya. Laba ka midii, midna waa darawal, midna waa gaandhariyo waa ride. Gabadha walaashiina meydkeenna iyo dhaawaceenna askartaabay ururisaa. Walaalkoodna maanta halkaas ku xidhan yahay. 37 sannadood baan jiraa. 37 sano madaxweyneyaal maanta weeye adduunkay maamulaan, laakiin innaga 37 marka la yidhahdo weli dhallinyaraa tihiin. Dee anigu mar anoo 37 jira marka maanta la yidhahdo ciyaal baa tahay, kuwiina 20 jiradaana maxaa tihiin markaa? Idinkuna dee caanaad cabtaan markaa. Waxaa ii sharafa inaan maanta ka soo qayb galay xafladdan 20 guurada dalladda SONYO dhallinyarada. Waana markii u horeysaan xafladdan ka soo qayb galo. Xafladdan waxaa iigu xigtay, sida saaxiibkay xildhibaan Maxamed Xasan sheegay, maalintii la aasaasayay anigu waan joogay, laakiin siduu sheegayo uma saa umaan weyneyna, wiil yar baan ahaa. Waxaan markaa ahaa iskuulka form 1 baan ahaa. Run ahaantiina SONYO waxaan ugu hambalyaynayaa waa dalladda ugu dimuqraadisan waxa dallada waddanka ka jira. Waa dalladda qura ee aan aqoonin waxa la idhaha muddo kordhis. Waddankeenna waa ogtiin oo muddo kordhis fara badan baa ka jira. Marka u horreysaa marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Anu waxaan ka mid ahay dadka ku faa'iiday dalladan SONYO, maadaama ay xeerkii dhallinyarada ay fureen oo ay u horseedeen inuu 35 jir uu noqdo qofka xildhibaankii. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Mushkiladaha imika caqabadaha dhallinyarada haysta waxaa kow ka anuu imika isuma haysto inaan nin dhallinyaro ahay, inaan nin weyn isu ahay baan isu haystaa. Sababtuna wax kale ma aha, iminka marka meelahaana lagu arko annagoo hadlayna waxa la dhahaa meeshii ciyaal baa yimi. Anuu da'deeda saxdaa baan ii sheegayaa. Maalintii halkaa la asaasay 17 jir baan ahaa. 20 sano ku dar, 37 sannadood baan jiraa. 37 sano madaxweyneyaal maanta weeye adduunkay maamulaan, laakiin innaga 37 marka la yidhahdo weli dhallinyaraa tihiin. Dee anigu mar anoo 37 jira marka maanta la yidhahdo ciyaal baa tahay, kuwiina 20 jiradaana maxaa tihiin markaa? Idinkuna dee caanaad cabtaan markaa. Sababtuna wax kale ma aha, waa si looga ilaaliyo dhallinyarada inay soo fuulaan siyaasadda ay soo galaan. Waxaan idiin sheegayaa ha niyad jabina, hore u soo socda. Annagu markii aanu meeshan nimi, run ahaantii waxaan ka xumahay in dadkii naga horreeyey, madaxdii naga horreysay, inaanay noo diyaarinin platform iyo mustaqbal wanaagsan ee nalagu soo ababiyey reernimo iyo degaan iyo wax. Anu markii aan xildhibaanka noqday waxaan islaa qaran baad u shaqaynaysaa, laakiin been idiin sheegi maayo, anugu dadka runta jecel baana. Waxaa laygu dhaariyay inaan qarankoo dhan u shaqeeyo, haddana sumad gaara baan leeyahay. Caawa maalin dhaweyd waxaanu baarlamaanka ku heshiinay madaxweynaha Somaliland, waanu isa salaannay. Maalintii ku xigtay baan gabadh Bushaaro baan dal idhaahdo booqday saldhiggaa. Markaa waxaa la yidhi gabadhaasi waxbay qabtaa. Facebookaygan waxay ku soo qoray, waxaan ku yidhi war gabadhaasi waxba ma qabto, booliiska caydaha laga daayo. Dabeetana waxaa laygu yidhi war xildhibaan, waa adigii mucaaradkaa, sidaad madaxweynaha imika u salaantayba kiiba ma tihid. Marka waxaa weeye min qiyaaskeennii baa wuxuu noqday maalinta aad dowladda maagtana cidda dowladda taageerto way ku dhibsanaysaa, maalinta aad wax wanaagsan joogtana kuwii mucaaradkaabaa ku dhibsanaya qoranaya halkaa ay kusoo noqo. Markaa dhallinyarta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan fadhiyo inaan in yar uga faa'iidaysto kelmad yar. Madaxweyne, waxaa jira muwaadin dhallinyaro ah, maadaama ay maalintii dhallinyarada too askari ah, Aadan Cabdillaahi Cali baa la dhahaa madaxweyne. Ninkaa 18 Maydan 18 Maydii ka horreysay ayuu isagoo gaari wada ayuu shil galay. Laba askari baa ku dhaawacmay, 11 kalena way, laba askari baa ku dhintay, 11 kalena way ku dhinteen. Ninkaas isagoo qarankii ku socda oo tababarkii qaranka ku socda oo shantii subaxnimo kala haya ayuu shilkaasi ku dhacay. Nasiib xumo waxaa dhacday in la yidhaahdo labadii qof ee dhintayna magtoodii bixi, 11kii kalena dhaawacoodii bixi, gaadhigii boolisku lahaana adigu soo hagaaji, isagana 4 sano in lagu xukumo. Ninkaas sanad buu xidhan yahay. Shilkii uu ku dhacay dhabarkuu wax ka noqday.
Saaka waxaan ugu tegey dhakhtarka. Dhacda argagaxle madaxweyne waan ku soo arkay. Qof dhaawaca oo askariya oo qalliin ku jira oo silsila lugta ka xidhan tahay, kaga xidhan tahay, madaxweyne ma wanaagsana. Waxaan kaa codsanaya madaxweyne inaad arrinkaa hoos u eegtaan. Weliba aan kugu daray ninkaasi waxay walaaliyihiin saddex gabdhood, saddex wiil iyo gabadh. Wiil ka mida walaalkii waa askartii imika Laascaanood ku soo dhaawacantay iyagoo qaranka difaacaya. Laba ka midii midna waa darawal, midna waa gaandhariyo waa ride. Gabadha walaashiina meydkeenna iyo dhaawaceenna askartaabay ururisaa. Walaalkoodna maanta halkaas ku xidhan yahay. Mudane madaxweyne, ninka qaranka difaacaya maanta Gooja Cadde jooga ee walaalkii ku soo dhaawacmay, walaalkiina isagoo qaranka u shaqaynaya la yidhi magtii adigu bixi, waxay la tahay madaxweyne inaanay arrintaasi sax aan ahayn. Askarteenna moralkooda aan ilaalino, askartu waa kuwaa nabadgelyadooda iyo dadaalkooda aan ku joogno. Igama aha oo igama faa'iidaysanayo mucaaradnimo, igamana aha wax kale. Anugu waan necebahay dulmiga, waxaanan jeclahay dadka la dulmiyo inaan dan dhibkooda aan ka hadlo. Madaxweyne ku-xigeen, ma jeclayn inaan arrintaa ka hadlo. Aniguna inta badan waxaan jeclahay meelaha aan ka qayb galo, xafladaha aan ka qayb galo, inaan ku ekaado waxa meeshaa markaa yaalla. Laakiin madaxweyne, adiguna madaxweynahaygii qarankaa tahay, si kalena waan isku noo laba noo saaxiibo isku qaadiriyaana waynu nahay. Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg oo fariintaa madaxweynaha naga gaadhsii.